Waa qof daciifa weeye, waa qof qaawan oo arradan. Qof waloo reer Gabileya waxaa ku doqoniimo ah isagoo maanta qaangaadhay inuu codbixiyo noqon waayo.
Komishanka qaranka waxaanu leenahay war mar uun bal ha lagu xisaabtamo. Haddaad sanaaduuq qaybinaysaan, inaad ku qaybisaan codaynta gobollada dadku ay ku codeeyeen.
Dadku waxay degaan miyi iyo magaalay u qaybsamaan. Degmooyinkii waxaa la keenay hal hal sanduuq, miyigiina hadalkiiba iska daa.
Gabiley iyo Wajaale waxba ma dhexeeyaan oo kala beedho intaa leeg sanduuq ma yaallo. Gabiley iyo Ceel Bardaale sanduuq ma dhexeeyo. Gabiley iyo Agabar sanduuq waa midh, subxaan Allah.
Guddida raadinta ansixinta gobolka Gabiley oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa bulshada gobolka Gabiley ku booriyey inay qaataan kaadhka codaynta oo ay muujiyaan cududa iyo tirada lagu yiqiinay gobolka Gabiley oo ah gobolada ugu codka badan ee lagu kala baxo doorashooyinka qaranka. Guddida raadinta ansixinta gobolka Gabiley ayaa sidoo kale komishanka doorashooyinka ugu baaqay in lasoo kordhiyo sanaaduuqda Gabiley la keenayo oo ayna bulshada gobolka Gabiley ku filnaan karin 8 sanduuq oo keliya, oo siday hadalka u dhigeene.
Dadweynaha dadka Gabiley degani inay u diyaargaroobaan diiwaangelintaasi oo mid muhiima ah oo khaasatan mustaqbalka dadka dhallinyarta hadday tahay, waddanka horumarkiisa hadday tahay, gobolka horumarkiisa hadday tahay, wax badan ka qaadan doonta, isbeddelna ka samayn doonta. Komishanka qaranka waxaanu leenahay war mar uun bal ha lagu xisaabtamo. Haddaad sanaaduuq qaybinaysaan, inaad ku qaybisaan codaynta gobollada dadku ay ku codeeyeen ee aanay ahaanuun waa degmo doorasho quraatay inaan sanaaduuqda lagu qaybine. Meele maanta gobolkan Gabiley waxaa ka mid ah aan sanaaduuq la dhigin.
Ninka kaar qaadan waayeyna waxba xabadna kaaga tari maayo, afna kaaga tari maayo. Dagaal guud buu ku jiraa qaranku oo aynu ku doonayna inaynu ictiraaf ku helno. Waxaynu ku jirnaa dhexdeenni baan tartamaynaa, gobollaynu u tartamaynaa, dhexdeenni baynu tartamaynaa, degmooyin baynu u tartamaynaa. Guud ahaan degmooyinka gobolka Gabiley iyo gobolka Gabileyba waxaan leeyahay meeshaad doonto joog, hadalkaasi markuu ku soo gaadho haddaad qaadan weydo waxaa tahay qof aan wax matara ah, dhagax baa halkaaga dhaantoo la dhigo.
Codkeenna oo culays yeeshaa uu ka awood badan yahay oo uu ka khatarsan yahay shayga caaradhuubta la yidhaah. Waan isla fahmaynaa taasi. Codkeenna oo runtii cadadkiisu badan yahay wuxuu annaga naga caawinayaa in aanu xaqa aanu doonayno aanu ku xujayno cidda xilka haysa iyo cidda wax doonaysaba, ama ka socda ee cusub ee ururka sheeganaya ha ahaado, ama xukuumadda maanta joogta ee xilka haysaba ha ahaatee. Runtii waxaan leenahay qofku haddii aanu cod lahayn waa qof itaal daran weeye, waa qof daciifa weeye.
Tusaale ahaan haddaan soo qaato, dadku waxay degaan miyi iyo magaalay u qaybsamaan. Degmooyinkii waxaa la keenay hal hal sanduuq, miyigiina hadalkiiba iska daa. Dadkuna waxa weeyaan inay nin walba uu helo xuquuqdiisa ayaa waajib ku tahay. Komishinka doorashooyinka heer qaran iyo heer degmo waxaan horta inaan sanaaduuqda la noogu noqdo, waayo kolley komishinka doorashooyinka qaranku waxbay qorsheeyeen, laakiin haddana waxa la qorsheeyaba wuxuunbaa leexda. Annagu haddaan nahay gobolka Gabiley, sanaaduuqdaas horta way nagu yartay.
Dadka ay doonayaan inay kaarhka qaataan waa afar qodob, afar qaybood. Qaybta koowaad aynu doonayna waxa weeyaan waa dadkii aan isdiiwaangelinayn kaarhkaba qaadan, ama ha qaangaadh ama yuunu qaangaadhin. Dadka labaad ee kale la doonaya waa dadkii ku celceliyey kaarhka ee dhowr jeer intii ku celceliyey inuu ka gubtay inuu haddana si saxa u qaato. Dadka saddexaad ee la doonaya inay qaataanna waa dadkii qaangaadhay ee 15 jir iyo wixii ka weyn gaadhay. Dadka kale ugu dambeeya waa dadkii shahaadadii intay qaateen aan kaarhkii qaadan. Afarta qolo ee la doonaya inay kaarhka qaataan waa afartaa.
Midda kale waxa weeyaan iyaduna mushkiladda waxa weeyaan in 8 sanduuq oo keliya loogu talagalay gobolka baaxadda iyo tiradaas leeg. Maanta markaan taaganahay Gabiley ilaa Alay Baday hal sanduuq oo u dhexeeya ma yaalo. Dadka ku nool intaasoo keliya markaan tusaale usoo qaato, dee waxa weeyaan intaasoo tuula u dhexeeya hal sanduuq ma yaalo. Waxaan u baahannahay dadkeenna, hadday waqooyi noqoto, hadday koonfur noqoto, hadday galbeed noqoto, hadday bari noqoto, inaan ka shaqayno dadkeena, inaan gaadhsiino goobaha 8-da sanduuq, maadaama sanaaduuqda inagu yaryihiin.
Tiradeenna aynu laba jibaaro qadiyadan gobollada ka jirtaa gobolkeenna kama shaqaysaan filayaa, ha ka shaqayso. Iminka saad la wada socotaan habeenadanba gobollada dee wufuud baa saa isku dhaafaysa, ka kacaay ka kacaydaa la hayaa. Markaa ka guddi ahaan waxaan idinku boorinayaa inaad kaararka qaadataan. Weliba qodobkaanu annagu ku daraynaa waxa weeye Inaanu diyaar u nahay inaanu ka guddi ahaan la shaqayno maamulka gobolka iyo maamulka degmadaba oo aanu kala shaqayno hawshaa diiwaangelinta. Aad baanan uga xunnahay in sanaaduuqdu tiradaa kooban ee sideedda sanduuqa noqdaan oo maanta dee Gabiley iyo Wajaale waxba ma dhexeeyaan oo kala beedho intaa leeg sanduuq ma yaallo. Gabiley iyo Ceel Bardaale sanduuq ma dhexeeyo, oo Gabiley iyo Agabar sanduuq waa midh, subxaan Allah. Markaa wadarka saani haddaad awal gurguurad ku tegaysa goobta sanduuqa, maanta orod baa laydinka baahan yahay reer Gabiley.
Hadday tahay haydh tuule, hadday tahay guddoomiye, hadday tahay guddoomiye xigeen, hadday tahay haydh tuule, hadday tahay caaqil, hadday tahay oday reer xaafadeed, hadday tahay aabbihii qoyska iyo hadday tahay hooyadiiba. Waxaan leeyahay aabbaha iyo hooyada qoyskan ka bilaabe, hooya iyo aabbo, diiwaangeliya inta aad dhasheen een diiwaangelinta qaadan. Waxaan kaloon leeyahay diiwaangelinta qof waliba ha hubiyo kaadhkiisii hore inuu lumay iyo inuu haysto, oo hadduu lumayna dib ha isku diiwaangeliya dee.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiiley.